Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta. Waxaa idiin rajeynaya waqti wanaagsan. Mar kale kusoo dhowaada barteeda YouTube-ka Axmed Wabar. Sidoo kale kusoo dhowaada muuqaalkan xiisaha badan. Insha Allah muuqaalkan intaa ku guda jirno waxaa kugula wadaagi doonaa shan oraah oo qiimo badan oo qof walba oo inaga mida looga baahan yahay inuu ku dhejiyo gidaarka qolkiisa amaba gidaar walba oo gurigiisa ka mid ah. Sababtuna waxa ay tahay mudnaanta iyo muhiimadda weyn ay leeyihiin iyo sida ay u faa'iido badan yihiin. Waana rajaynaynaa haddii aan nolosheena ku dabaqno in ay saameyn wanaagsan ku yeelan doonaan. Haddaba kusoo dhowaada dhammaantiin. Haddii aan ku bilaawno oraahda koowaad, waxayna leedahay: ogow, mid ka mid a fikradaha wanwanaagsan ee maalin walba kugu soo dhaca waxa uu bedeli karaa noloshaada. Micnaheedu waxaa waaye, ha dhayalsanin fikirkaaga iyo waxyaabaha aad ku fikiraysid. Waxaa macquula mid ka mid a fikradahaas inay saameyn ku yeelato mustaqbalkaaga ayna beddesho noloshaada. Ogow, wax walba oo arkaysid maanta waa wax qof uun ku fikiray ama waa wax qof ikhtiraacay. Adigana sidoo kaleete waxyaabaha kaa dhex guuxaya waxaa macquula inay waxaas ka sii wanaagsan yihiin oo aa u fikiraysid si wanaagsan. Marka isku day fikradahaada wixii aa u aragtid macquul inaad si gaar u diiwaan gashatid oo aad isla marka xal u raadisid oo aad dhaqan gelisid. Haddii aan halkaas kaga gudubno oraahdeenna koowaad oo aan u gudubno oraahdeenna labaad. Oraahdeenna labaad waa xadiis saxiixa oo ka sugnaaday xabiibkeennii Maxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee. Wuxuuna leeyahay: ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaahi walaa tucjis. Micnaheedu waxaa waaye, ku dadaal wax ku anfacayo, Ilaahay u kaalmo weydiiso, hana ka caajisin. Xaqiiqa waxaa moodaa xadiiskan inuu si qaasa amaba si gaara noogu socdo dadkeenna dhallinyarada ah, maadaama maanta badankeen aan ku fooganahay waxyaabo aan micno noo lahayn ama waxyaabo aan faa'iido lahayn. Marka dhalinyar, waxaa noogala baahan yahay mar walba inaan ka shaqayno wixii faa'iido noo leh oo aan ka tagno wixii aan faa'iido noo lahayn. Sidoo kaleeto wixii faa'iido noo leh oo aan qabano, Ilaahayna aan u kaalmo weydiisano, aanan ka caajisin oo aanan niyo jabin. Waa rajeynaa inaan wax badan ka faa'iidnay halkaas. Haddii aan u gudubno oraahdeenna amaba qodobkeenna saddexaad. Oraahdeenna saddexaad, taasoo sidoo kale ay muhiim tahay inaad ku dhejisid gidaarka derbigaada oo aad mar walba ku baraarugsanato, waxay tahay: iska jir amaba iska ilaali inaad la wadaagto waxyaabaha ku quseeya dadka kale amaba dhibaatooyinkaada iyo waxyaabahaada khaaska ee aad dadka kale la sheergaraysid. Xaqiiqada waxaa waaye inaysan dadka waxba ka gelin waxyaabaha adiga ku quseeya ee mar walba waxaada adiga khaaska ku yihiin. Marka iska ilaali maba iska jir inaad dad la sheergaraysid ama aad la wadaagtid oo yacni waxyaabaha adiga khaaska ku ah. Looma baahna taas. Waa macquul yacni dadka kugu dhadhow sida waalidiintaada, hooyada iyo aabaha, walaalahaadoo kaleete, waxyaaba caqabadaha hadday jiraan inaad la wadaagtid. Taas waa mid loo baahan yahay, waana mid muhiima. Laakiin waxaa la diidaya inaa yacni cawasho ama waxyaabo noocaasa dadka asxaabta iyo waxyaabo dadka aysan ka qusaynin aa ula tagtid. Xaqiiqatan waxaas wax wanaagsan maahan. Marka waxaa wanaagsan inaa iska ilaalisid. Taas waa isla fahnaa rajeynaya in badan. Haddii aan u gudubno oraahdeenna afraad. Oraahdeenna afraad sidoo kale waxayna leedahay: ugu waxa ugu muhiimsan amaba hantida ugu qaalisan ee aad maanta haysato in uu yahay wakhtigaada. Taa micnaheedana waxaa waaye, haddaad dayacdid wakhtigaada amaba aad wakhtigaada ku isbeengarayso waxyaaba aan muhiim ku ahayn, inaad dayacday noloshaadii. So waxaan ogala baahan yahay dhalinyaro inaan si fiican uga fikirno wakhtigeena iyo daqiiqad walba wakhtigeena ka mid ah halkay ku baxayso, aana si wacan uga faa'iidaysano. Run ahaantii wakhti waa haysanaa, laakiin waxaa u baahanahay keliya inaan si wacan uga faa'iidaysano oo aan fahno si aan wakhtigeena u maamulno oon si wacan uga faa'iidaysano, wax fiicanna aan uga soo saarano. Intaas waa isla fahnaa rajeynaa. Haddii aan u gudubno sidoo kaleete oraahdeenna shanaad. Oraahda shanaad oo ah tan ugu dambeysa muuqaalkeena, sidoo kaleetana aan isleeyahay waa mid ka mid a oraahyada ugu qaalisan ee aan maqlay, waxayna leedahay: ogow, social mediaha amaba waxa la dhaho baraha bulshada waxay kaa dhigi karaan saddex qofood midkood. Qofka ugu horreeya oo maanta social media kaa dhigi kara waxaa waaye qof doqon ah amaba qof wax matara ah. Sidoo kaleete social media maanta wuxuu kaa dhigi karaa qof aqoon-yahana. Haba ka reebana, sidoo kaleete social media maanta wuxuu kaa dhigi karaa qof hantiila. Xaqiiqo waxay tahay markaad si fiican ugu fiirsatid intaba inay sax tahay oo social media maanta wax walba kaa dhigi karo. Tusaale aan kasoo qabano tan ugu horeyso oo ah: siduu social media kaaga dhigi karaa qof doqon ah? Way fududahay xaqiiqatan. Waxaa kuu filan kaliya inaad ku milantid waxyaabaha ka socdo social media Soomaalida iyo waxyaabaha aa aragtid micno darada weyn ee laga xishoodo runaantii, laakiin dadka qaar ay la qurxan tahay waxaas amaba ay la fiican tahay. Sidoo kaleete social media waxay kaa dhigi karaan qof aqoon-yahana oo social media waxaa ka buuxa aqoon badan oo haddaa ka faa'iidaysatid waxaa noqon kartaa qof wax bartay. Sidoo kaleete social media waxaa xaqiiqa inuu kaa dhigi karo qof hantiilaa, waa haddaa fahansan tahay oo aadna diyaar u tahay sidoo kaleete inaa hanti ka samaysid. Waa rajeynaa muuqaalkan ina wuxuun laga faa'iiday. Waa inii mahad celinaa dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.